War Ilaahay dartiisa dhehaysaa ka qabo, meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga bannaanka ka imaaday. Abaa yah, naxariis male, Ilaahay naxariis idinka qaat. Naga baxshay dheheen gabadhiina jeeshaana xanuun ku haya.
Walaalayaalo, waa dhal rabaa iyo caawiya, lacagna ma haysto, ilmehen way iga soo bixi rabaan. Markaas qoyaankiyaa bilaawda gabadha, okay, way dhal rabtay. Kadibna waxay dhaheen, walaa sariirta iibso, haddii aad sariirta iibsan karin iska bax. Ma aaminaysin? Gabadhaas waa Soomaali, waxay joogtaa wadankeedii, waxay joogtaa dalkeedii hooyo, waxay la joogtaa dadkeedii ku diin ah, ku dhaqan ah, wax walba ay wadaageen bay ku dhex jirtaa, bay ku dhex dhibaatootay. Gabadhaasi waxay ku hor umushay isbitaalka Banaadir hortiisa, isbitaalka Banaadir hortiisa ku hor umushay. Gabadhaasi waxay u rafanaysaa sidii neef ari ah oo la bireynayo. Qof caawiya ma haysanin. Busta kacayso markay rafanayso, busta gabadhaasi kacayso, videoga waa soo gelin waayey, videoga waa soo gelin waayey. Videoga ayadoo wax u maleysaa markana xoolaha marka la dhaqalayo soo lugaa fere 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 kama siiyaya, soo ma raftaan dib marka hooyada markay dhalayso way rafataa, soo ma? Xanuunka dartiis waa qeeline, way qeeline, way cabaade, way rafane. Meesha waxaas oo dhan ka dhacayaan waa isbitaal hortiisa. Ma igu dhihi kartaa adigan i daawanayo inta isoo hor fadhiisato, wadankaaga dowladaa ka jirto? Iguma dhihi kartaa? Maya, iguma dhihi kartid. Dowlad kama jirto. Qof kastaba dhuuntiisa u shaqeystaa Soomaaliya. Anaa hadda ku dhahay, dowlad kama jirto Soomaaliya, bini aadanimo kama jirto Soomaaliya, xuquuq dumarna kama jirto, xuquuq hooyanimo kama jirto, xuquuq ilma kama jirto, xuquuq bini aadanimo kama jirto. Ma hadday dowladi ka jirto, miya maanta gabadhaas Soomaalida dalkeedii hooyo ma lagu dhahayo carbahay ku foolatay, jidkay ku dhashay? No. Qurbahay ku foolatay, jidkay ku dhashay? No. Wadankeeda hooye ku foolatay, jidka ku dhashay, ku silicday. Miyaa igu dhahaysaa marka wadankaas dowlada nabada ka jirto? No. Haddii Ilaah laga cabso, runta la sheegayo, wadankaas waxba kama jiraan, waxba waa shaqo un. Laakiin aaqaro waraa yaalo. Aaqaro dadkan wax xukumow, warbaa idin yaal maalinta yoom alqiyaamo, warbaa idin yaal. Waa laidin weydiinaya waxa dhacay oo dhan, waa laidin weydiinayaa waxa dhacaya maalinta yoom alqiyaamo oo dhan. Mar alle marka istiraahadadoon wadankaaga fiican yo rajo ay kaa gashabo, waxaasoo kale aad arkay. Meel lagu noqdo maa jirto? Ilaahayda ku dhaariyey, ma jirto meel lagu noqdo. Sidee bay ku dhici kartaa hooyo Soomaaliyeed oo foolanayso intay isbitaal tagto, ayadoo dalkeedii joogto, ku tiraahdo, "Aboowayaal, abaayaal, waxba maysta iyo caawiya"? Hal qof ma waayo xadoo sariirta anaa kaa bixi dhada? Ma la waaye? Hal qof ma la waaye oo xataa dhaho, "Gabadha anaa sariirta ka bixinaye, aan ka umulino," oo dhakhtarada ka mid ah? Ma la waaye? Ilaah baa idinku dhaariye, waa la waaye. Jidkay ku dhashay, cid caawisana ma leh, wadankeedii joogtaa. Markaasaa waxaa leedihiin, "Hasoo tahriibina, tahriibka joojiya, dhalinyarada iyo tahriibin." Waynad maxay u tahriib waayeen? Intay joogaan? Ma meeshaasay joogayaan? Ma meeshaas laiskugu naxariisanaynin? War annaga wadamadaa ku nool nahay ee galbeedka hadda aan joogno, ma jirto wax la dhaho wax ay Soomaalida ku dhaqmaan. Ehelnimo nagama dhexeyso, islaamnimo nagama dhexeyso, Soomaali nagama dhexeyso. Haddana maalintuu calooshaada ilmo galo ilaa maalinta aa ka dhasho waa lagula soconayaa, free free baa lagugu baarayaa. Bil walba waxaad tegaysaa control free. Waxaa lala soconayaa dhiigaada, kan casi, kan madoobi, kan gaduudan. Waxaa lala soconaya dhiigaaga ma dhacsan yahay mise kacsan yahay. Waxaa lala soconayaa ilmahaaga waa sidee, ma toosan yihiin, madaxooda ma soo gadiyey, ma qalliin baa ku dhalaysaa, ilmaha maa kugu weyn, kafkaaga maa yar, waa sidee xaaladaada. Xataa cunuga caloosha ku jiro bay waxay baarayaan dadka aan la noolna, ayagoo caafimaadkeena ka fikirayo keliya, cunugaasi ma cunug curyaan ah mase cunug fiican. Inkastoo taas ay qalad tahay oo yani, laakiin haddana macnaha waxaan ka wada xagga caafimaadka marka loo fiiriyo, waxay baarayaan cunugaas calooshaada ku jiro, yacni ma curyaan ah mase cunug curyaan ahayn. Xataa waa la baarayaa, waa free, wax lacagaa bixinaysa ma jirto. Waxaasoo dhan waxay noogu sameynayaan bini aadanimo, not islaamnimo. Maxay noogu sameynayaan bini aadanimo. Laakiin idinka.
Waxay dadkan bini aadanimo keliya noogu sameeyeen, idinka gabadhaasi walaashiina Soomaaliyeed waxaa ugu sameey weydeen islaamnimo. Yaa weyn islaamnimada hataa in wax iskugu naxariistaan. Ilaahay wuxuu yiri: "Dhulka iskugu naxariista, anigana kor baan kaga soo naxariisanaya." Macnaha gabadhaasi oo xaamilada oo maskiinta oo duruufeysan ee idiin timid, xataa dee isku dhiman lahayd ka hor, maxaa sameyn lahayd? Sidee dareemi lahayd? Maxaa dhici? Waxba, waxba, wax ma dareemi lahayn, wax ma dhici lahayn. Sababto waxbay kulama ahan inaa qalad gasho, kulama ahan. Damiirkay ku siiyey isbitaal hortiisa inay gabar Soomaaliyeed ku dhasho, ee ku silcdo, ee ku rafato, ee ku qaaliso, damiirkii ku siiyey baa haddana kugu jiro. Inaa qaladkaada inaa wax gasho xataa ma loo maleynayo. So madaxda Soomaaliya isku sheegayso madax inaad tihiin, dadka Soomaaliya joogo iska dhigayo inay wax qabateen ama nabad ay ka jirto meeshaas. Nabadda waxaa ka jirto, waxaa ka horeysa bini-aadanimada, waxaa ka horeysa xuquuqda insaannimada aa fiirisaan, xuquuqda hooyooyinka aa fiirisaan, hooyooyinka dhalayo ilmaha xuquuqda aa fiirisaan. Saan waa indhaxumo, saan waa indhaxumo inay gabar Soomaaliyeed iyadoo dalkeedii joogto ee ku dhex rafato, waa indhaxumo. Qofkii hadloo runta sheego waxaa leedahay us dowlad way jirtaay us, ama qofkan qabiil u hadlayaa, ama qofkan qadiir kale ku jirto. Soomaaliya tiin wax kala mataqaaniin, calooshiis u qeystayaal, caado qaatayaal tiin. Inta aamusanne cabsiya la aamusanta runta sheegi lahayd. Soomaaliya dowladka ma jirto. Haddii dowladka jirleed, gabadha maanta ma rafaadi laheen. Isbitaallo ma waxaa la sameey? Hadii dowlad jirto, waxaa la sameyn lahaa isbitaallo hooyooyinka, isbitaallo at least hooyooyinka ay ku umulaan oo free ah baa la sameyn lahaa. Hadda isbitaalahaas ay jir laheyd, gabadha maanta isbitaalladaas mid kamid aadaleed kusoo umuli laheyd. Hooyo umulaysa ma dareemi kartiin xanuunka ay mareyso? Hooyo umulays ma dareemi kartiin gabadhaas sida u qeylinaysay? Hooyo umulays ma dareemi kartaa xanuunka iyo dhibaatada ay mareyso? Hooyo umuleyso haddaa dareemi kartiin xaquuqdii xaqa ay leedahay, isbitaallo waxaa u sameyn leedahay bes lagu umulo, bes lagu umulo, intaas bisaa sameyn leedeen. War waa waxa ugu yar inaa hal isbitaal oo dadka free u tagaan aa sameysaan. Haddii dowlad jirtani, taasaa wadankeena ka jiri lahayd. Haddaba wadan Carbeed ay ku rafaadeen, wadan Carbeed ay ku dhashay, wadan Carbeed ay ku silcday baa tirahdeen, laakiin maanta wadankeeda ku rafaaday, maanta wadankeeda ku dhashay. Jidka bartamaha magaalada Muqdisho, jidka bartamaha magaalada Muqdisho bay ku umushay hooyo Soomaaliyeed oo xaamilaha, isbitaal hortiisa, isbitaalka Banaadir hortiisana ku umushay. Markaasaa igu dhaas hor fadhiisato, wadanka nabad iyo dowlada ka jirto. Laa nabad, laa dowlad, laa islaamnimo, laa bini aadamnimo, laa damiir, wax ka jiro oo Ilaah untay ma jiro. Dadka ugu xidhna Soomaaliya ku jiraan.